Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba howlwadeenada caafimaad ee dalka ka howlgala inay baadhitaan ku sameeyaan qof kasta oo geeriyooda. Waxaanu intaasi raaciyey in qofkii laga helo xanuunka COVID-19 ay aasi doonto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey wasaaraddaasi lagu eedeynayey inaanay aasin dadka uu u dhinta xanuunka COVID-19.
Dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaan ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii covidku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsada in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii covidku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay.